Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. أما بعد، waxaan idiin sheegayaa xadiid nabigu inoo soo wariyey oo duco ah. Ducooyinka nebiga duco ka mid ah. Ducooyinka nebiguna waa ducooyin aada u cajiib ah oo adduunkan sharkiisa iyo maxay hayday shayaadiintiisa min insi waljaan lagaga badbaado. Waynu ku qasbannahay haddayna maanta nahay ahli sunna waljamaaca inaynu ku hido qaadano sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, aynu ku daba socono biidni illahi tacaala. Fa waxaan idiin soo warinaya biidni illahi albaari, waan idiin soo gudbinaya faa'iidadii ducadaasi leedahay iyo ducada tay tahay, waana ducooyinkii xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waan jecel nabiga ducooyinkiisa, waa ducadiisa nabiga dhibaatooyinka dhan bay kaa saarayaan. Anigaaba noloshayda kusoo arkay kuna soo taabtay, layguna tusay yaqiintayda Ilaahay igu buuxiyo, walilaahi alxamd, allahuma baarik. Ama bacd, ducadaasi waa duca muhiima, fayla dhegeystay biidnillah. Nabiyullahi Muxamed calayhi afdal salaatu wasalaam mucalim hadihi lumma, nabigu waa macalinkii ummadan. Nebi Maxamed wuxuu ummadiisa baray duco ku saabsan nolosha oo qof kastoo muslim maanta u baahan yahay inuu ku ducaysto, waayo bani aadamku, subxaan Allah ya xabiibaati, bani aadamku sharkiisa iyo khayrkiisa labadaba bani aadamka khayr iyo sharba way leeyihiin. Fa in bani aadamku sharka intuu ka cudubileysto, intuu lagada cudubileysto sharka bani aadamka ama makhluuqa Ilaahay abuuray dhan, waa waxa muhiim ah. Nabigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, alxabiib Maxamed ibni Cabdillaah wuxuu odhan jiray: "Allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa wadarki shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa." Wa shamaatat alacdaa, alacdaa waa cadowga. Haddaan soo yaro fasiro, "Allahuma innii acuudu bika min jahdi albalaa", jahdi albalaa, ma macna jahdi albalaa xabiibaati? Waa in balaayadu marka qofka balaayo ku dhacdo, dee balaayadu weynta ku waarta, ku habsaday oo kale. Ilah waxaan kaa cudubilaysanay balaayigu habsata, ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaalaha lagaa cudubilaysana waa ibtilaaga. Ibtilaaga waxyaala fara badan buu noqon karaa. Ibtilaaga wuxuu noqon karaa faqriga, wuxuu noqon karaa caafimaad darrida, wuxuu noqon karaa awlaad caasiina, wuxuu noqon karaa xanuunka ruuxiga, wuxuu noqon karaa xanuunka jirka, wuxuu noqon karaa isfaham la-aanta meel kaaga soo baxa, risiqa aan barakaysnayn. Dad baa arsaaq haysta oo hari habeen baa arsaaq heli, laakiin waa arsaaq qeyru mubaaraka, waa arsaaq aan baraka lahayn. فرسول الله صلوات الله عليه وسلم الحبيب محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هشام بن عبد مناف بن قصي wuxuu ka ducaysanayaa rasuulullahi salawaat ullaahi calayhi wasalam min jahdi lbalaa, inuu balaayo nabiga ku habsata ama balaayo ku dhacdo. Subxana watacaala Ilaahay nooma keeni subxaana watacaala balaayooyinka. Fa inaguna inaynu ducaysana inuu Ilaahay balaayooyin inoo keeni subxaana watacaala. Waa daraki shaqa, inuu qofku shaqi noqdo. Shaqigu waxa weeyaan inaad caasi noqotid, inaad kaafirid noqotid, inaad Ilaahay ku caasidid indhihiisii, indhihii ku siiyey, carabka ku siiyey, caguhu ku siiyey, luguhu ku siiyey, laxaad ku siiyey, dhiiggii ku siiyey, intaba inaad ku caasidid Ilaahay oo dadka ku adyadaysid oo ka shaqaysid dhibaatada bani aadamka. Wallahi ya xabiibaati, bani aadamku dhibkiisuu badanyay, subxaan Allah, nasal Allah alcaafiya. Waxaan hinka waxaan ku jirnaa waqtiyadii fitnadaha. Rasuulkuna waqtigu fitnadaha in aqalada la joogaa fiican oo loo bixinba fitnadaha, fanasal Allah alcaafiya. Fa daraki shaqaa haddaba waxa weeyaan in Ilaahay wadka cudbilisas inaad shaqiya noqoto. Shaqaagu waa opposite-ka happinesska ah, farxadda iyo sacaadada, inuu qofku Ilaahay waa labada qof inaga magacyadeena maanta dadkii nafka jooga, qofna waa shaqi, qofna waa saciid. Shaqigu naartuu gelayaa, saciidkuna jannada ayuu gelaya. Fadarki shaqaaga waa shaqada shaqiyad noqotid oo adduunkanada shaydaamad ka ahatid oo maxay ahayday cibaadad saalixada baadan urursanin, xataa cibaadad saalixada adoo urursaday ay dayacmato, aad tukatid qiyaamleyl, aad salaad tukatid, aad sadaqaysatid, aad dikridid, laakiin kumuna nifaaq baa taqaana oo waxay ahayday dhibaatooyin baad samaysaa oo dadkaad adyadaysaa oo ahalkaad adyadaysaa oo jaarkaad adyadaysaa. Waxaa nimcadeed shaqaysanaysa, hadday sadaqa tahay, hadday khayr tahay, dadkani baa la wareegaysa oo shaqiyad baad noqonaysaa. So waxa laga nabigu wuxuu ka cudbisanaya min darki shaqaa, inuu qofku ku dambeeyo inuu shaqi noqdo.
Oo adduunkan kufriya, macaasi iyo dunuub iyo xumaan iyo foolxumo oo kala hoydo. Waana shay laga acuudu bilaysto, walciyaadu billaah. Nabigu wuxuu uhi wasuu alqadaa. Suu alqadaa waa maxay? In lagugu xukumo wax kastoo dhib ah, inay noloshaada xukumnaato, shar inaad ku jirtid, dhibaato inaad ku jirtid, warwar iyo walaac iyo murugooyin inaad ku jirtid, noloshaada dhan baad ku dhamaysatid alham waalgham waalmasaa'ib inaad ku dhex jirtid. Fa inaad ka cudubilaysid, nabigu wuxuu ka cudubilaysanayaa min jahdi albalaa wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa. Nasiib xumada waa suu alqadaa, waa dhibaatooyinka, waa hamiga, waa yani wax kasta oo shar ah oo noloshaada asiibi karaa weeyaan. Aydan nabigu wuxuu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam, wahada amrun muhim xabiibaati, aada muhiim ah. Nabigu wuxuu ka ducaysanaya washamaatat alacdaa ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, inay cadowga intay musiibooyin kugu dhacaan, dhibaatooyin kugu dhacaan, khasaarooyin kugu dhacaan, ee cadowga kugu farxaan, ay kugu wiirsadaan, ay kugu walaacsadaan dhibaatada kugu dhacday, kugu farxaan, ay kugu dul maxaaday digtaan, inay kugu digtaan, kugu digdigashada cadowga. Ilaahay nabigu kaa cudubilaystay subxaanahu, ilaah weyn ilahay buu ka hoosgalay subxaanahu watacaala. Bal xabiibkii Maxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdimutalib ibni Hishaam ibni Cabdimanaaf ibni Qusay bin Kilaab ayaa sidaa u ducaysanaya, xabiibaati, oo sidaa uga ducaysanaya masaa'ib dunya. Allahuma ini acuudu bika min jahdi albalaa. Jahdi albalaa, inay balaayo ku dhacdo nabigu ku habsato, wadaraka shaqaa, inuu qof shaqiya dunida ku noqdo, kufriya, macaasi, balaayo ifka kala taga. Subxaan Allah. Wasuul qadaa, inuu nasiibkiisu fi hadihi dunya buu noqdo nasiib xun oo mar walba dhibaato iyo hamiyo walaaci, dhibba dhib u dhiibo oo xukumnaado, oo saas ugu xukumnaado dhibaatooyinka. Wa shamaatat alacdaa. Maanta shamaatat alacdaa waa waxyaalaha layaabka leh. Bani aadamka muslimka wuxuu ka acuudu bilaysan jiray, ka faani jiray muru'adii, karaamadii, sharaftii, qiimihii, in qof dhibaato qabsatay lagu farxa, dadku ku damaashaaday ku farxaya, bal ina waxaba laga dhiganaya program dhan oo lagu socdo oo maxay hayday la sito oo la haysto. Subxaan Allah. Faducada xabiibka Maxamed ibn Cabdillaah, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Allahuma ini acuudu bika min jahdi albalaa wa min darki shaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa." Anaguna sidoo kale baanu leena: "Allahuma ini nacuudu bika من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، إلهنا سبحانك، ما أكرمك، ما أحلمك، ما أعظمك، ما ألطفك، ما عبدناك حق عبادتك. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.